Maxaad kala socotaa dilka naxariis darrada ee loo geystay aabbo Soomaaliyeed oo la odhan jiray, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Maxamed Xuseen, oo lagu dilay cisbitaal ku yaala magaalada St Peter ee gobolka Minnesota? Haddaba Cabdirashiid, Allah u naxariistay, ayaa waxa uu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo dunidan uga tegay afar gabdhood, islamarkaana ka tirsanaa, amba aan idhaahda hore uga tirsanaa, ciidanka ilaalada qaranka ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Minnesota National Guard. Haddaba Cabdirashiid waxaa dilay 2023-kii bishii 12aad 31-keedii, saacaddu marka ay ku beegneed qiyaastii 1dii habeennimo, oo markaa bilowgeeda ahayd bishii koowaad 1deedii 2024-ka, nin ay qolka cisbitaalka wadaagayeen oo la yidhaahdo David. Haddaba David oo ah isagu nin 45 jira, horena u soo dilay walaashii 2018-kii, xaruntan caafimaadkuna ay ogaayeen inuu ninkani yahay nin aada u khatara, islamarkaana maalmaha ka maqnaa inuu qaato daawadiisa, xanaaq aada u fara badanna muujinayay, ayaa sida ay dacwadan ay hadda gudbiyeen qoyska Cabdirashiid Maxamed Xuseen ay sheegeen in cisbitaalku shaqaalihiisu ay u ogolaadeen inuu David habeenkaa ciyaaro video game la yidhaahdo Assassin's Creed Valhalla, oo isagu rabshado badan wata. Haddaba intuu videogaasi ciyaarayay ayaa David waxa uu galay xaalad xagga maskaxda ah, amba waxa loo yaqaano psychosis, taasoo keentay jahawareer aada u badan.
This was a stupid and senseless way for somebody to die. They owed him constitutional duties. And every time we take one of these cases, we know we're prepared to fight to the bitter end for it. And this is a fight that's worth having.
Isla markiiba David waxa uu soo qaatay gitaar, weliba nooca electric gitaarka loo yaqaano, oo isagoo halkaa yaalay, isagoo bilaabay inuu madaxa kaga qaraaco Allaha u naxariistay Cabdirashiid oo qolka ay ku wada sugnaayeen. Kadibna uu keenay inuu ku ceejiyo xadhiggii gitaarka, halkaasna uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdirashiid Maxamed Xuseen. Haddaba waxaa la arkayaa ninkan David oo u imaanaya shaqaalaha una sheegaya bal inay qolkiisa soo eegaan. Dacwadan hadda la gudbiyey bishan saddexaad 36-keedii 2026-ka ayaa qoysku waxay dalbanayaan amba ay dacwad ku soo oogayaan waaxda adeega aadanaha ee gobolka Minnesota, DHS, iyagoo sheegay in ay dayaceen xaquuqda uu lahaa Cabdirashiid Maxamed Xuseen marka loo eego qodobka 14aad ee dastuurka wadanka Maraykanka, isla markaana ay ogaayeen nin hore dil usoo geystay, khatarna ahaa, in ay qol ay la wadaajiyaan Cabdirashiid isaguna ku sugnaa cisbitaalkaasi.
When you lose someone so senselessly, when they're in an environment where you think they're supposed to be cared for and within the hands of the government, it's always even harder to comprehend.
Haddaba qolada maamulaysa xarunta caafimaadka ayaa iyagu sheegay inay ka faalloon karin case amba dacwad weli socota, hase ahaatee ay sheegeen inay ka xun yihiin dilka ku yimi amba dhimashada ku timi Cabdirashiid Maxamed Xuseen, oo sidaan hore idigu soo sheegay ahaa aabbo Soomaaliyeed, Maraykana, kana tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Minnesota. Wuxuu dunidan uga tegay afar caruur ah. Mustafa Cegaag, United Somali TV, Minnesota.